Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, waxaan ku dhex jiray maadada adabka oo ah waxdada labaad, darsigii toddobaad ayaan qaadanaynaa. Darsiga toddobaad oo xiriir lena darsigeenna hore wuxuu noqonayaa abyaaddii aan darsigii horena kusoo qaadanay sharxeeda, sharxu labyaat. Asharxu: yashku shaaciru, abyaadda wuxuu kaga cabanayaa shaacirku waxshata algurba, cidlada ama qurbaha waxa la yidhaahdo cidladeeda, wa dulma dahri, iyo zamanku inuu dulmiyey. Fayaquulu, wuxuu leeyahay, innahu yaciishu fii gurbatin, waxa uu ku nool yahay meel qurbaa oo cidlaah, ehelkiisii iyo qaraabadiisii aysan joogin, asxaabtiisii aysan joogin, tadiiqu biha nafsuhu, naftiisu ay ciriiri dareemayso, walaa amala fii qurbi liqaa'i alahli waalasxaab, wax rajaana kama qabo inay dhowaato ahalkiisa iyo asxaabtiisa iyo xaasaskiisa iyo caruurtiisa inuu la kulmo. Arrintaas inay dhowaatay rajo kama qabo. Wa huwa fii cuslatihi, meeshaas lagu fogeeyey oo lagu dheereeyey asagoo ku sugan, laa yajidu, ma helayo, alrafiiq aladii ya'nasu ilayhi, qof saaxiib ah oo uu weheshado oo yascada biru'yatihi, aragtidiisana uu ku liibaano oo naftiisu ku qabowdo, wala sadiiq aladii yushaariku humuumahu wa axsaanahu, sidoo kale ma helayo saaxiib la qaybsada murugadiisa iyo tiiraanyadiisa ma helayo. Wa min cajaa'ibi maa laqiyahu min zamanihi, waxyaabaha layaabka badan oo zamankiisa uu la kulmay waxaa ka mid ah annahu ibtuliya, in lagu imtixaanay shaacirka, bimusiibatin cajiiba, musiibo aad iyo aad u layaab badan, laysa lahaa mathiilun, wax la mid ah aysan jirin. Fa huwa lam yartakib jariimatan, asagu jariime iyo dembi weyn ma gelin, xataa yucaaqaba binafyi, si loogu ciqaabo in waddankiisa laga fogeeyo, wa salbi alamwaal, hantidiisana la boobo. Wa kullu maa facalahu, dhammaan waxa uu sameeyey waxa weeye annahu akhlasa fi difaaci can diinihi wa wadanihi, inuu daacad u noqday inuu difaaco diintiisa iyo waddankiisa, intaa oo keliya ayuu sameeyey. Fahal yucaddu dalika jariimatan? Arrintaa asagaa isweydiinaye, ma lagu tirin karaa jariimo yucaaqabu calayha, in lagu ciqaabo ay mudan tahay? Waidaa kaana zamaanu qad asa'a ilayhi wa dalamahu, hadduu zamanku yahay qad asa'a ilayhi, inuu xumeeyey ninkaa Baaruudi la yidhahdo, wadalamahu, uu ka tegey, wa tarakahu fii tilka algurba, meeshaa cidlada ah oo qofna uusan u joogin uu uga tegey, waxiidan, asagoo keligiisa, shariidan, oo la baacsanayo, sidaa xaaladdu kuma sii jiri doonto. Fa sawfa tasfu layaali, habeenadu saafi ayay noqon doonaan, bacda kudratihaa, markay awal caraqsanaayeen ka bacdi. Wa ya'tii, waxaana imaan doona, alyusru, fudayd, bacda alcusri, culayska ka bacdi. Maxaa dhacay? Fa ina likulli shayin nihaayatun, shay kastaa wuxuu leeyahay meel uu ku dhammaado, arrintaanina meelay ku dhammaato ayay yeelanaysaa marka, oo iyadana saasay ku gabagaboobaysaa ula jeeda. Waayahay, atacliiq haddaan u nimaadno, waxaa la yidhahdo atacliiq oo ah faallo laga bixinayo isla gabaygii. Wuxuu leeyahay shaacirku, waxa la jaa'at alabyaatu, abyaaddaana waxay ku timid tacbiiran camaa yucaani minhu lbaaruudi, ayadoo muujinayso waxa uu ka cabanaya shaacirka la yidhaha Baaruudi, oo min ashucuuri bilgurba, inuu dareemayo gurbo iyo cidlo ah, waalbucdi can alahli waalaxbaab, xaaskiisii carruurtiisii inuu ka fogaaday ah, dadka uu jeclaa inuu ka fogaaday ah, waalixsaasi bimaraarati dulmi alwaaqici calayhi, inuu dareemayo dulmiga ku dhacay dushiisa qaraarka uu leeyahay inuu dareemayo. Ishtamalat alabyaatu calaa fikratayni, abyaadan uu shaacirka la yaha Baaruudi tiriyey waxay ka kooban tahay laba fikradood oo waaweyn. Wahumaa, labadaasi waxay kala yihiin ashakwa min algurba, waa inuu ka cawdo qurbaha, iyo wadulmi, dulmiga loo geeyey, in ahalkiisii dadkiisa laga fogeeyey oo la gardaraystay. Midda labaadna waxa weeye waalamalu fii wusuuli saacati alkhalaas, inuu rajaynayo saacadda uu ka badbaadi lahaa arrintaas inuu gaaro. Wa afkaaru lbaaruudi qariibatun basiida, afkaarta gabaygiisu uu xambaarsan yahay Baaruudi waa afkaar dhow, basiida oo sahlan. Cubirat cabarat, waxay muujisay, bisidqin, si dhab ah, can nafsihi, naftiisay muujisay. Wa haadaa aksabahaa quwata ta'hiir, ma sidaa daraaddeed waxay huwisay oo siisay saamayn xoog badan inay yeelato.
Wufiqa shaaciru, shaacirka waxaa la waafajiyey fi istikhdaami alalfaadi waalasaaliib almunaasiba, inuu adeegsado alfaad iyo asaaliib ku habboon gabaygiisa. Min dalika waxaa ka mid ah inuu isticmaalay lafdiga abiitu uu ku bilaabayo, abiitu fii gurbatin, oo ficilka abiitu waa ficil mudaarica, maadi ma isticmaalin, amarna ma isticmaalin. Wuxuu isticmaalay abiitu oo ah ficil mudaarica. Ficilka mudaaricana wuxuu ku tusiyaa waxa la yidhaha tajadud, wuxuu inay cusboonaynayaan oo ah, wuxuu ku tusaya waxa la yidhaha tajadud oo ah dhibaatadu inay cusboonaanayso oo habeen walba iyo maalin walba ay joogto tahay. Marka wuxuu leeyahay abiitu yuuxii biwaxshati algurba, ficilkaas wuxuu ku waxyoonayaa qurbaha iyo cidladu dhibaatada ay leedahay, cidladu dhibaatada ay leedahay, ahalkaaga lagaa fogeeyey cidladeeda iyo dhibaatadeeda kuu sheegaya, wadalaamiha iyo mugdigeeda, iyo wastimraariha wax joogtaa weliba inay tahay. Wa fii qowlihi, qowlkiisa uu leeyahay walalmultaqaa min shiicatii kathabu, meel dadka asxaabtayda aan kula kulmaa ma dhowa, yuuxii hada tacbiiru bilya'si. Macnaha hadal qof waxa hadduu dhibaata soo gaarto wuxuu noqon karaa qof mutafaa'il ah oo khayr fisha ama qof quusta ayuu noqdaa. Tacbiirka noocaana beydkaas wuxuu ku tusayaa ya'si iyo quusasho uu ka quustay min alcawdati ila alwadani wa liqaa'i alahli, inuu wadankiisa u laabto, ahalkiisa iyo dadkiisina uu la kulmo. Wa tikraaru nafyi baa asna ka mid ah alfaadda uu adeegsaday, kelimada nafyiga oo diidmada inuu soo celceliyey. Fii qowlihi, qowlkiisa uu leeyahay la nafsu raadiyatun, nafsadu raalli kuma aha, walalmultaqaa min shiicati kathabu, asxaabtayda meel aan kula kulmaa ma dhowa, walaa rafiiqun walaa sadiiqun. Kelmadda laa naafiyaha ka buuxda meesha, laada naafiyada waa la soo celceliyey, waxayna ku tusaysaa yusawiru madaahir alxirmaan alladii yaciishu fiihi, muuqaalada xirmaanka iyo xaqiisa oo laga dulmiyey oo laga xarimay ee uu ku nool yahay ku tusaysaa. Wa yu'akiduhu, wayna adkaynaysaa, waa xoojinaysaa wey. Min almalaamix albalaaqiya fi labyaat, malaamixda balaaqiga iyo calaamadaha balaaqiga ee ku jira abyaadda aan soo qaadanay. Lam yactamid ashaaciru kaiiran cala alkhayaal, shaacirkan la yidhaha Baaruudi ma cuskan ama kuma tiirsan in badan waxa khayaalka loo yaqaano oo ah suwar iyo muuqaalo inuu ku badiyo gabaygiisa ma uusa cuskan. Wa maca dalika tastadiicu an tulaaxida alisticaaratayn almakniyatayn, laakiin iyadoo saas tahay waxaad awoodaa inaad milicsato labada isticaaro oo makniyada ah. Isticaarada waxaa makniye la yihahdaa marka mushabahu bihigu qarsoon yahay oo mushabahu uu joogo keliya. Fi lbeytayn alakhiirayn, labada beyda u dambeeya, fii qowlihi saa'anii dahrii waqaadaranii, zamankaygiibaa i xumeeyey oo iga tegey. Faqad tasawara dahra, zamanka wuxuu u suuradaystay sadiiqan, saaxiib inuu yahay, yatakhallaa can saaxibihi, saaxiibkiisa ka tegaya. Wahiya tackisu, waxayna dabagedinaysaa arrintaasi maa fii nafsi shaacir, shaacirka nafsadiisa waxa ku sugan min aalaamin oo xanuuna ah wa axsaanin murugo ah. Tasfu layaali, midda labaadna waxa way beydka u dambeeyo ah tasfu layaali bacda kudratiha, habeenadaa saafi noqon doona markay awl caraq ahaayeen. Habeenkiibu wuxuu ku shabahayaa biyo marna saafi ah marna caraq ah. Faqad tasawara layaali, habeenada wuxuu u suuradaystay maaan biyo yasfuu saafi noqonaya bacda an kaana cakiran, markuu calow ama wasaq ay ahaayeen. Wahiya tuuxii bitafaa'ul, beydka u dambeeyana wuxuu kuu sheegayaa tafaa'ul iyo khayr filasho iyo inuu rajo wanaagsan uu qabo inuu ka baxo dhibaatada uu ku jiro. Wa min alasaaliib alinshaaiya, asaaliibta inshaa'iga waxaa ka mid ah alistifhaam fii qowlihi. Inshaagu waa asaaliib cilmi macaani wey. Alistifhaam fii qowlihi famaada alweylu walxarbu waa istifhaam, wa garaduhu alistinkaar, ujeeddada uu ka leeyahna waa inkirid uu inkirayo iyo walghadabu caro wey. Wakadalika sidoo kale waxaa ku jira alistifhaam fii qowlihi fahal difaaci can diini, wa garaduhu ujeedadiisuna annafyu diidmo wey iyo watacajubu layaabu. Kama istacaana shaaciru bibacdi almuxasinaat albadiiciya, sidoo kale shaacirku wuxuu kaalmaystay muxasinaadka badiiciga qaar ka mid ah ka dibaaq. Dibaaq sidaan balaaqada kusoo qaadanay waa in lafdiga iyo kelmad ka soo horjeeda meesha lasugu keeno. Algurba iyo almultaqa wey, meel aad cidlo ku tahay Iyo meelaad dadkaaga kula kulmayso. Wa bayna tasuru iyo yakta'ibu. Tasuru oo ah waa ku farxaysaa, yakta'ibu waa murugoonaysaa. Wa bayna tasfu iyo kudra. Wa fii idhaari diddi lididdihi, shayga lidkiisa iyo lidkiisa in laysku muujiyo, ithaaratun waxay kicisaa liintibaahi saamici, qofka dhagaystaha baraarugiisa, mimaa yanqulu lfikrata, taasoo fikradda u guurinaysa, ila dihni, maskaxda, ashadda wuduuxan wa quwatan, ayadoo kaga xoog badan xagga waadixnimada iyo xoog badnaanta intaba. Almunaaqasha haddaan u nimaadno, awalan qaybta oreysa waxay ku leedahay: ikhtar alijaaba asaxiixa min bayn albadaa'il ataaliya. Macnaha waa su-aalaha goobogeeda loo yaqaano. Su-aasha koowaad waxa weeye: nafa alisticmaaru, isticmaarku wuxuu fogeeyey, ashaacira, shaacirkan ayaa Baaruudi wuu fogeeyey. Sababta u fogeeyey maxay tahay? Liannahu alif lam yastajib linidaai lwadan, ma uusa ajiibin inuu wadanka dhawaaqiisa, yeeritaanka waddanka u yeeray ma ajiibin. Liannahu waqafa fii wajhi lxaqi, waa ba, wuxuu hor istaagay xaqiibuu ka hor yimid. Jiim, liannahu daafaca can wadanihi, waddankiisuu difaacay. Jawaabta saxda waa ka dooranaysaa. Number 2 waxa weeye: yaciishu shaaciru fii qurbatihi, shaacirku wuxuu ku nool yahay qurbadiisa, alif waxiidan, asagoo keligiisa. Ba, maca ahlihi, reerkiisa isagoo la jooga. Jiim, maca asdiqaa'i, saaxiibadiisa isagoo la jooga. Saddex, yakshifu shaaciru, shaacirku wuxuu daboolka ka qaaday, fi lbeyt alakhiiri, beytka u dambaysa, can ya'si, quusashadiisa, can tafaa'ulihi, khayr filashadiisa. Jiim, can qadabihi, caradiisa. Midda saxdaa baa ka dooranaysaa. Afar, najaxa shaaciru, shaacirku wuxuu ku guulaystay, fii taswiiri sacaadatihi alghaamira, inuu noo sawiro, waa alif, sacaadadiisa buuxda ee meel walba gaartay inuu noo sheego. Ba, xusnihi alcamiiq, murugadiisa gunta fog. Jiim, ridaahu bilwaaqic, inuu raalli ku yahay waaqaca iyo waxa ku dhacay iyo dhibaatada soo gaartay. Aaniyan, qaybtaa waxay ku leedahay: udkur alabyaat allatii tucabiru can almacaani alaatiya, sheeg abyaadda macaanida soo socota sheegaysa. Liqaa'u shaaciri bishiicatihi qariib, shaacirku inuu la kulmo, ama laysa liqaa'u shaaciri, shaacirku inuu la kulmo asxaabtiisa wax dhow ma aha. Beydka tilmaamay arrintaas baa sheegaysa. Labo, iktafa isticmaaru binafyi shaacir, isticmaarka ama gumaystaha Ingiriisku wuxuu ku kaaftoomay shaacirka inuu fogeeyo, waddankiisa ka fogeeyo. Saddex, ina likulli shayin nihaayatun, shay walbaa wuxuu leeyahay meel uu ku dhammaado. Afar, musiibatu shaacir, shaacirka musiibada ku dhacday, laa mathiila laha, wax la mid ah ma jiraan. Su-aalaha qaybta labaad waxay leedahay: dac calaamat sax amaama maa macnaa taxtahu khad. Kelimada hoosta ka xariiqan kelmadda la macno ah ee kelimaadka qowska ku jiro saddexda ah ayaa ardaygu laga rabaa inuu maaragtay sheego. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: falaa rafiiqun tasuru nafsa dalcatuhu. Kelmadda rafiiq baa hoos ka xariiqan. Saddexdaa kelmadood midii macnahooda ah, saaxib, jaar, qariib, baa adiguna hoos ka xariiqaysaa. Nambarka labaad waxa weeye: walaa sadiiqun, saaxiib ma jiro, yaraa arkaya, maa bii, waxa igu sugan oo haya, oo fayagtaibu, ka murugoonaya. Saddexdaa kelmadood midii raaci karta, yaxzanu, yascadu, yusaacidu, ayaa hoos ka xariiqaysa. Su-aasha saddexaad: lam aqtarif zallatan. Saddexdaa kelmadood ayagana midii raaci karta, sawaaban, khata'an, xaqan. Su-aasha afaraad waxay leedahay: fahal difaacii can diini, diintayda inaan difaaco ma waxaa lagu tiriyaa dambun, dembi, udaanu bihi? Kelmadda udaanu bihi, udaanu baa waxaa lagu fasirayaa saddexdaa midii ka macno raacayso: ucaatibu, ucaaqabu, afuusa. Nambarka shanaad waxa weeye: laysa lii fi lgurbati akhun xadibu, qurbaha kuma lihi walaal xadib ah. Xadib baa macnihiis lagaa rabaa, waa shafiiq, caniif, midyaaf. Lix waxa weye: inii muniitu bikhadbin amruhu cajabu. Kelmadda khadbun ayaa macnaheeda xaggaas kugu jirta. Khayrun, fadlun, musiibatun, saddexdaa midda saxa ayaa maaragtay hoosta ka xariiqaysaa. Darsigeennuna intaasuu noogu ogyahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.